Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, suuraddan iyadaahi suurat lmumtaxina waa suura madaniye ah wey. Suuradihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay markii uu Madiine u hijrooday kadib wey. Suuradda marka inta badan waxay ku saabsan tahay axkaam ku saabsan dadka muslimiinta ahu in iimaanka iyo rumaynta ay rumeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in iimaankaasi uu u diido Ilaahay koonkan abuurtay axadkii isagu isku taagay rabbigii subxaanahu wa tacaala ee rabbigii awaamirtiisa diiday inaanay wax kalgacayla aana u qaadin, oo Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala koonkan abuurtay axad macnaha xuquuqda uu kula uu ka waayayo cid kale wax raja inaana ka qabin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybta hore noogu sheegi doonaa. Qaybaha dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa lagula hadli doonaa, oo haweenka muhaajiraadka ah hadday yimaadaan iyo qaabkii loola macaamalayo oo noo imaan doontaa insha Allah. Suuradda marka qaybtan koowaad waxay yidhaahdeen yaa ayuha aladiina aamanuu, waxay ku soo degtay nin saxaabi ah oo la yidhahda Xaatib bin Abi Baltaca. Xaatibkaasi waa raggii muhaajiriintii magaaladii Maka ka soo hijrooday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha wa rasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Qolooyinka Rabbi saa ku ammaanay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalkii Beder xaadiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajo gooniya uu siiyey buu ka mid ahaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu go'aansaday inuu nimanka kale reer Maka inuu weeraro oo uu dagaal ku qaado. Markii Xudaybiya ay buriyeen heshiiskii isaga ahaa, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka baryey inaan khabarkiisa aanay ogaanin nimanka gaalada ahi. Markii marka uu ogaaday Xaadib in lagu duulayo nimankaas iyaga reer Maka, isaguna waxay yidhahdaan wuxuu ahaa xaliif oo qolo reer Maka ahi oo qolo Qurayshta ka mid ahi buu xaliif la ahaa oo raacsanaa bay yidhahdeen. Qurayshtaa ka mid ma ahayn, dadka asalka reer Makana ka mid ma ahayn. Marka ilmo ayaa meesha u joogay iyo qaraabo ayaa meesha u deganeed. Wuxuu marka ku fekeriyey nimankan la yidhaahdaahi Quraysh oo raggan faraha badan oo saxaabada ragga soo hijroodayo qaraabada xagga u joogtaa u dhowdhow ama ilmahooda xataa hadda xagga jiraan ama adeerada ama abtiyaarka ama dadkii qaraabada ahaa, hadda qaraabo kale oo ilaalinaysaa meesha joogto wey, laakiin adiga qaraaba kuma joogto. Marka nimanka reer Maka la yidhaahdo amaad abaal ku yeelataa, bal in ilmahaagii bal xoogaa yidhaahdaan war ninkii shaqaas noo qabtay waaye ilmihiisa bal hala difaaco oo ilmihiisa iyo dadkiisa isaga u dhow yaan la xumaynin. Marka intaaba ugu talageliyey inay xoogaa ka heshaan nimankan iyaga ah. Laakiin isagu sida nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u waxyooday inuu run sheegayo, oo nebigu yiri calayhi salaatu run buu idin sheegay oo ninkan isaga nin akhyaar ah weeye, sababta ku qasabtana sidaas weeye. Marka ninkan saxaabiga ahi dagaalka nimanka lala dagaalamayaahi go'aan bay ka ahayd inuu dagaalka qayb qaato, laakiin bal wuxuu is yiri intaas yartaahi armaani waxba u dhibi karin ciidamadii haddii maanta xataa aad khabarkaas sii geysid adna wax ku tari kartaa. Laakiin waa arrin khatarteeda la wey. Haddii maalintaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dagaal go'aansaday oo weliba uu nebigu ictiqaadsan yahay sala allahu calayhi wasalam in waxa weeye uu isleeyahay dadka kuma oga oo si kadisaa meesha ku tagtay oo adoon laga warqabinba meesha tagtay, haddana dadka ay ka warqabaano waxaa suurtagal ah khatarba nebiga calayhi salaatu saxaabadiisa dhib aad ugu inuu soo gaari lahaa wey. Waa wax khatarteeda la wey. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagaa nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu difaacdo fi dunya waalaakhira go'aankaa qaato wey. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayni id humaa fi lgaar. Horaa nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu gargaari jira wey, haddana Ilaahayga abuurtaba u gargaaraya wey. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaa uma liyaqdac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiidu. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilahay baa ballan qaaday, wallahu yacsimuka min annaas, ilahayna u gargaarayo. Marka calaa kulli xaal, Xaadib Abi Baltaca wuxuu sameeyey waraaq buu qoray, uu reer Maka ku wajahay, uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam Maxamed wuu soo socdaa, laakiin hadda qaabku u socday duulaan, kolleyta duulaan baa xaggiina kusoo wajahaysan, madinka ama qolo kale ma sheegi kara buu yidhi. Xoogaa xataa sarbeeb yaraa ku darsaday. Marka naag markaa sii socotay meesha oo Maka u socotay baa loo dhiibay waraaqda iyada ahayd. Waraaqdii marka waxay leeyihiin riwaayada qaarkood halkaa guntigaa bay gashatay si aan loo ogaanin, xoogaa lacagna waa ku siiyey. Qaarna waxay leeyihiin riwaayada qaarkood halkaas madaxa timaha ay dhex gelisa wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam khabar baa xagga samada uga yimid oo Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khabarkiinii wuu fakaday, qolaa loo dhiibay, ha laga gaarsiiyo, ha la soo qabto wey. Hadda waxaa wey raggii fardooleyda hale fardihiina qaata, fardaha iyo moogtaha iyo dabaabaadka iyo macnaha gawaaridan dadku maanta haystaan nicmooyinka waaweyn bay kamid tahay, qayb kamid amniga wey. Marka waa maxay? Waxaa laga daba diray saddex nin oo Cali uu kamid ah radia allahu canhu. Markii meeshii la tego, naagtii lacnaha laga daba tegey gabadha iyada ahayd, waxaa la yidhi waraaqdaas baan u baahanaa inaad keentid. Markaas bay inkirtay oo miimka ka cuskatay, ma arkin mana maqal, way afkiina waxaad sheegaysaan ma aqaano. Markii dambe Cali iyo ragga khiyaartii way hadleen, war annagu waxa weeyaan been sheegi mayna dheheen, beena noolama sheegin bay dheheen. Waxaad warka noo sheegayo waxaad been sheegaa ma ahaanin wey. Inaad waraaqdaa haysataahi shaki yar noogama jiro, ee ma ku fatashnaa meel kastaan waraaqda ka raadinaa oo adiga jirkaaga ka mida, mase adigaa si sahal ku keenaysid wey. Markay arkeen nimankan iyaga ahi khabarka kan inuu 100% uu sax u yahay oo shaki yar aan uga jirin, bay ka soo saartay waraaqdii meeshii loogu talagalay wey. Waraaqdii waa la soo celiyey. Iyadu marka waraaqdaa waxa ku qoran ma oga wey, laakiin Ilaahay koonkan abuurtay baa ogaa. Waxay ku qoraa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa go'aan kaa qaatin badbaadiyo caza wajal. Marka markii waraaqdii la soo celiyey oo ninkii odagaa saxaabiga khayaarka radia allahu canhu loo yeeray, wuxuu yidhi cudurdaarkii buu sheegtay isagaa had marka uu leeyahay bal xoogaa waxaan is yidhi armad abaal ku yeelataa nimanka iyaga ah, laakiin nimankaasi wax kalgacayl ah iyo wax wanaaga u hayaa ma jirto rasuulka allo alayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu yidhi ninka odagaa run buu idiin sheegay. Cumar wuxuu soo taagan yahay rasuulka allow ninka munaafiq wey, lamana ruubsan kara ninkaane, ee waxa weeyaan qoorta aan u dheereeya fasax si fasax, ninka munaafiq weeye. Waxay dhaheen marka culammadu waxaa laga qaatay kow in ninka qofka isaga ahi marka uu qof uu yidhaahdo waxaas baa tahay isagoo muta'awil ahi. Imaam Albukhaari hadda ma xusuusto baabkay ahayd, sababtoo ahay sanawaad badan ma qamalaa 30 sano ka badan baa malaha kasoo wareegta dambe badan baababka canaha ishaga canaawinta xusuustooda. Marka wuxuu dhowr baabo markastaba dhigta marka in marka hore qofka muslimkaa aadan ku sheegi karin munaafiq ama gaalnimo aadan ku sheegi karin iyo wacd iyo waciidka ku soo arooray khatarta ay leedahay. Kadib haddana wuxuu yidhi qofkii qof ku sheegaahi munaafiqnimo ama kufri ama wix isaga ahaa marka uu heliyey wax yani uu deliishan kariyo oo calaamaad uu leeyahay, calaamaadkaas baan deliishaday, kadibna qofkiiba munaafiq ku sheegay yaanuba saxba ku ahaynba. Kadibna hadalladatan Cumar oo kale ayuu keenaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan dhihin Cumar waa qaldan tahay, lama dhihin, laakiin nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi haddii xataa warkaagu hadda uu ninkan ku sifaysnaan lahaa, warkaagu waxaa diiday kow waxay xagga Rabbi ka yimidoo ninka inuu run sheegayo nebigu loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Midda kalena nebigu waxaa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam ninkanu inuu ka mid yahay dadkii la yidhaha ahlubadrin wey. Ahlubadrina wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarow ninkan ma og tahay inuu min ahli Badri yahay buuri? Soo ma ogid buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala ahlu Badr inuu yidhi yaa ifcaluu maa shi'tum qad ghafartu lakum wey, waxaad doontiin sameeya waan idiin dhaafay. Marka dadkaas akhyaarta ahi waxay lahaayeen Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan doon iska samaynaa, fisqiga ma dhacayso, Ilaahay baa xifdinaya oo abaalmarinta loo siiyey waxay kamid tahaba waxyaaba fara badan oo dadka qaarkood samayn lahaayeenu Ilaahay subxaanahu watacala uu ka ilaaliyey oo ku sharfo wey.
Tanna annagaa dersi nagula barayaa wey. Oo waa maxay? Inaan dadka muslimiinta ahi aan lagu degdegin waxyaabaha macnaa dhib u keensan karaa. Kow, gaalada iyada ahayd inaan walaha kan saas loo sii karin. Midda labaadna waa maxay? Berrito haddii qisan ay dhacdo, inay dhici karto inaad ogaataan. Hadday dhacdana, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis u cilaajiyeen in loo cilaajiya loo baahan yahay wey. Oo qofka kan isaga ahi waxaa ka dhacay kelimaad khatar ah oo xataa kufriya mar qaarkood, waxaa ka dhacay mar qaarkood ficil oo gaalnimo ahi daahirkiisa wey. Laakiin marka la baaro sharci ahaan, waxaa laga yaabaa ninka isaga ahi inaanu kufrigaas ku sifaysnaanaynin, haddii macnaha isheeg la helo adilo caddaynaysa oo kale oo ninkan kufrigii ka leexinaysa wey. Walihaada marka la rabo qofka in munaafiqnimo lagu xukmiyo ama bidca lagu xukmiyo ama gaalnimo lagu xukmiyo, waa in shuruudo la helaa, muxuu ahaa, mawaanicna la waayaa wey. Wax maanica ee hor istaagi kara in la waa la rabaa. Marka shuruudihii waxaa ka mid yihi qofkan inuu mukhtaar yahay, isagu doortay. Haddii qofkan la qasbay, yaa man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan wey. Marka haddii maanta qofka lagu qasbay gaalnimadii, isagoon ogeyn buu hadalkuu dhihi lahaa hadal aan ahayn buu yidhi. Hadal fiican buu ku hadli rabiyey, hadal xun buu yaa ka soo yeero gaalnimo ah. Ninkii yidhi "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk", wa cagsii farax akhda'a min shiddati alfarx buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Waxyaaba qofku ismoodsiiyey sida hadda xaadibkan saxaabigan radi Allahu canhu oo kale ah wey. Marka gaalnimada iyo nifaaqnimadu inaan lagu degdegi karin baa haddana meesha laga qaadanaya. Calaa kulli xaal, Ilaahi subxaanahu watacaala bal qaabka ula khitaafir: yaa ayuha aladiina aamanuu baa rabbi, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, iimaanka laga helayo, laa tattakhiduu ha samaysanina, ha ka yeelanina, caduwii aniga cadowgeyga iyo wa caduwakum idinka cadowgiinna ha ka yeelanina awliyaa, kuwaad jeceshihiin ama u gargaartaan ama u helisaan amaad qaraabaysataan ha ka yeelanin. Inta lagu fasiraya tulquuna wey, tulquuna xaal aatiin kuwa ridaya wey, tulquuna wey. Marka waxa weeyaan, maadaama aamanuu la yidhi, ninka isaga ahi waxa loo qira horta iimaan wey. Kadibna waxaa la yidhi iska jir. Marka wey iimaanku hadda kadib taasi way tagta wey. Waa in iimaankiinu idin diidaahi arrintaasoo kale inay dhacdo wey. Ahay tulquuna wey, xaal aatihiin kuwa ridaya wey oo tuuraya wey, ilayhim kuwa si iyaga cadowgiina ahi, bilmawaddati kalgacayl iyo jacayl aad jeceshihiin baad u tuuraysaan wey. Waxay dhaheen culimmadu, ba'da bilmawadda jirtaahi waxa weeyaan in la yidhaahdaahi tulquuna waxa weeye mafcuulkeedii waa go'an yahay in la yidhaahdo. Oo waa maxay? Nimankan iyaga ahi baa waxa u tuuraysaan weeye sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu qariyey wey, bilmawaddati jacayl aad jeceshihiin sababteed in la yidhaahdo. Ama la yidhahdo tulquunadaasi almawaddata si toosay u qaadataa, barna ba ay ku gudubtaa wey. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin, waman yurid fiihi ilxaadan wey. Ibnu Jariir Atabari, imaam almufasiriin iyo a'imo kale waxay leeyihiin ba'datan waa zaa'idun litawkiid wey. Ahay marka maxay noqonaysaa? Si toosa mafcuulkeedii marka wey. Laa tattakhiduu ha ka samaysanina caduwii aniga cadowgayga oo rabbi ah wey. War cadowgayga bal fiiriya, aniga koonkan abuuro, nimankaas kuwaas abuurayo bay cadow aniga ii yihiin wey. Ilaahoodii marka dad cadow u yihi seed soo dhoweysan kartaan wey. Haddana intaas maa, haddana wa caduwakum cadowgiina wey, iyo cadowgiina ka yeelanina. Marka caduwii mafcuulka koowaad wey, awliyaana mafcuulkii labaad wey. Middan waa caduwakumna taasi ku cadfanta midda mafcuulka koowaad. Laa tattakhiduu ha samaysanina caduwii cadowgayga ka yeelanina iyo wa caduwakum idinka cadowgiina ha ka yeelanina awliyaa, awliya ha ka yeelanina wey. Kuwaad jeceshiin ha ka yeelanina, kuwaad u gargaartaan ha ka yeelanina. Ahay tulquuna xaal aatiin kuwa ridaya ilayhim ayaga xaggooda u ridaya bilmawadati kalgacayl wey, oo kalgacayl baad siinaysaan wey. Ahay waa wax loo tuuray iyo soo tuur marka yidhahdo. Ahay walxaal qad kafaruu ay marka ilayhim taas tulquunadaasi waa xaal. Marka waa maxay wey? Tulquuna waa tattakhiduu wowda ku jirta xaal ka tahay, xaalaatiin kuwa ridaya caduwi ilayhim bilmawaddati wey. Walxaal qad kafaruu, haddana waqad kafaruu jumlatan xaaliyadaana ilayhim haada humtaasi bay xaal ka tahay. Nimanka iyagahi aad kalgacaylka iyo mawaddada ridaysaan, walxaal qad kafaruu ihinkuu ku gaaloobay bimaa kii jaa'akum idin yimid Oo min alxaqi, min alxaqi wey. Marka min alxaqi jaarmajruurka laftirkiisu waa xaal kale wey. Midkii idiin yimid bay ku gaaloobeen, xaal uu yahay midka idin yimid mid xaq ah wey. Ahay, waa isagoo ah mid xaqa wey, isagoo ah mid xaqa midkaas isagaa wey idin yimid wey. Ahay, yukhrijuuna rasul, marka tibaa la fasiraya. Yukhrijuuna way bixinayaan, alrasuula rasuulkii bay bixinayaan sala Allahu aleyh wasalam, iyo iyaakum idinkay idin bixinayaan, an tu'minuu inaad rumaysan darteed bay idin bixinayaanoo guryihiina bay ka saarayaan wey. Oo xataa iyagu haddaanay idin bixinoo baxa aysan idin dhihino oo meeshiina idinkoo jooga idinku aad ka baxdeenoo xataa habeen habeenkii aad gurgurayseenoo si qarsoon u baxdeen, waxyaaba aad ku bixi lahaydeen bay sabab u noqdeen wey. Marka sababtay lahaayeen wey. Culumadu waxay leeyihiin qofka xataa suu iska baxayo oo aan la bixin, macnaheedu waxa weeye asbaabtii uu ku bixi lahaa bay sameeyeen wey. Ay, marka iyagoo naga bax yiroo kale wey. Somaaliya waxay dhihi jirtay nin weyn bax lama yira, wuxuu ku baxaa baa la tusiyaa wey. Xataa midka isagoo casiiska kuwa agtooda ay karaameynayeen ee haddana ka tegayo, hadda wax uga tago bay tusiyeen wey. Ay, marka Rabbi wuxuu leeyahay yukhrijuuna arasuula, ay, waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq, xaal uu yahay xaq yahan, waana xaq baa Rabbi leeyahay, oo xaq ay ku gaaloobeen waa sii adkayn wey, waa wax foolxun wey. Yukhrijuuna arasuula, rasuulkii bay bixinayaan sal ly salam, oo guryahoodii gurigiis bay ka saarayaan. Wa iyaakum, wayukhrijuuna iyaakum, idinkama idin bixinaya oo guryihiinaba inka saaraya. Oo maxaa dembigaad gasheen maxay tahay? An tu'minuu inaad rumayseen darteed baa la idin bixinayaa wey. Billahi alle inaad rumayseen darteed baa la idin bixinaya. Rabbikum allihii rabbikum rabbigiina ah, ama allahaasoo rabbikum rabbigiina ahaa ahay, oo sifa la yidhaahdo ama bedel ka dhigatay billaahi alle inaad rumayseen, rabbikum Rabbigiin inaad rumayseen wey. Marka sifada ayaa kusii macaan bay yidhahdeen, allihiin inaad rumayseen, alle inaad rumayseen wey, allahaasoo rabbikum wey rabbigiina ah wey. Oo maxaa kelmaddaas loo sheegayaa? Alla adinka danaynaya wey wanaaggiin, alla idin naxariisanaya wey. Sida idinka caloosha hooyadii intaad ku jirteen tarbiyada uu idin tarbiyeeyey buu ilaa waxa weeyaan weligiis saas idin tarbiyeynaya wey. Oo tarbiyada waa maxay? Waa waxa wanaaggiinna ay Rabbi subxaanahu watacaala uu idin sheego wey, wixii xumaantiina idin dhibayana uu idinka reebo wey. Marka rabbikum rabbikum leeyahay. Marka inta badan waxaa arkaysaa Qur'aan kariimka ahi dadku waa kicinaya, oo waxyaabihii xataa xoogaa haddaad qalbi xoogaa niyad fiican nimanka u hay lahayd, waxaa niyad fiican u haysa, waxaa diidaya afcaasha ay samaynayaan wey. Hadda waxaa arkaysaa suuratu, waxaa noo imaan doonta suuratu Alxaj, yaa aladiina udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah wey. Nimankaa dembiga galan maxay tahay? Rabbi leeyahy wax kale laguma soo bixin wey. Dembiga maanta lagu haystaa waxaa weeye inay Ilahay maxaa rumayseen wey. Ahay, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiidina, waana soo marta wey. Dadkaas ay leynayeen oo cadaabayeen wax kale kuma haystaan, maxaad Ilahay u rumayseen wey. Haddana idinka waxaa la idin bixinayaa, maxaad Rabbigiin u rumayseen waayo. Ahay, in kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa soo baxay jihaadan jihaad aad jihaadaysaan darteed kuwa u soo baxay, fii sabiilii aniga jidkeed aad ku jihaadaysaan darteed haddaa u soo baxdeen, iyo wabtigaaa mardaatii, iyo wabtigaaa dalbid aad dalbaysaan darteed, mardaatii wey. Oo waa maxay? Oo min idaafati maxay jireen masdar ila muxuu ahaa ilaa mafcuuli wey. Iyo wabtigaaa mardaati, iyo dalbid aad dalbaysaan raalli ahaanshayga darteed haddaa u soo baxdeen, hee, falaa tattakhiduuhum awliyaa wey, kuwaas awliyaha ka samaysanina wey. Oo midaan jawaabteedii waa go'an tahay wey, oo tan horaa ku tusinaysa wey. Jihaadantaasi laba ciraab bay qaadan kartaa dhinaca culammadu, oo waxa ugu fiican marka midda hadda anagu aan sheegnay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jihaadan waxa weeyaan ismi faacil lagu fasiraya, waana xaal marka, oo xaalka xagguu ka noqonayaa? Waa tumtaas iyada ahi, in kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa soo bax haddaad tihiin jihaadan ay mujaahidiina wey. Ahay, xaal aad tihiin wey. Marka xaal aad tihiin kuwa jihaadayo, mujaahidiina fii sabiili wey. Ahay, idinkoo kuwa jihaadaya fii sabiili xaal aad tihiin wey, kuwa jidkay ku jihaaday, ahay, fii sabiili iyo ibtigaaa mardaati. Ahay, saas weye. Marka jihaadan inaad tira mafcuul ajli inaad tirahdo iyo inaad tira waa xaalo ismi faacila ku fasiraysa wey, labada markay ku banaantaa wey.
Tusiruuna waad siraysanaysaan ilayhim iyagii bilmawaddati aahay, waa tihaadaatoo kale weeye. Marka tusiruuna waa siraysanaysaan ilayhim iyaga, waxyaabihii iyaga ahayd waa maxay ee la yidhi qariya, baad ku siraysanaysaan bilmawaddati, jacayl aad jeceshiin wey. Ama bilmawaddati naftirkeeda waa maxay? Tusiruuna waad siraysanaysaan ilayhim iyaga bilmawaddati, ay almawaddata wey, kalgacayl baad ku siraysanaysaan wey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa tan meeshan ma fiicano in la yidhaahdo tusiruunadaasi mafcuulkeedi waa go'an yahay. Ahay, tusiruuna waad siraysanaysaan ilayhim kuwa iyaga waad ku siraysanaysaan, maa kii baad ku siraysanaysaan la qariyo wey, oo nebigu calayhi salaatu ilahay ka bari in loo qariyo waa saraarta ahayd wey, bilmawaddati jacayl aad jeceshiin darteed wey. Walxaal ana aniguna aclamu aan ahay mid ogaal badan bimaa kii akhfaytum aad qariseen, bimaa akhfaytumuuhu weeye, oo mada mastiraan ka dhigaynaa, bimaa kii akhfaytumuuhu aad qariseen mid ogaal badan baan ahay, iyo wamaa kii aclamtumuuhu ana iclaamiseen ood bannaanka keenteen, isu sheegteen, kor isugu sheegteen, iyo waxaad hoos u qarsateen keli keli iyo jamacba. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay anaa cid kasta ka ogaal badan wey, kii xataa ku hadlay anaa ka ogaal badan wey. Oo aclamadaas iyada ahi markaan ku fasirno waxa la yidhahdo afcalu tafdiil wey, afcalu tafdiil markaa lagu fasiro wey. Waayahay buu yiri. Waxay dhaheen culummadu waxaa kaloo fiican in la yidhi aclamu ficil mudaaric wey, markaa marfuucun litajarudi min aswal aclamu ana wey. Marka yaa tusiruuna, marka waxay dhaheen jumladatan tusiruuna waa nooc jumla mufasira oo sida aad mawadadaas iyo nimanka iyaga ahayd kalgacaylka u siiseen baa Rabbi sii faahfaahinaya wey. Tusiruuna waad siraysanaysaan ilayhim kuwa iyaga ah bilmawaddati, jacayl aad jeceshihiin sabab darteed baad waxaa u siraysanaysaan oo u sheegaysaan wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam uu qarsada wey, am bilmawaddati baad siraysanaysaan. Walxaal ana aniguna aclamu aan ahay mid og wey bimaa kii baan ogahay. Aclamudaas ficilka mudaaric naftirkeeduna marna si toosa u gudubta, aclamu mid og baan anigu ahay, maa bimaa ay maa kii baan ogahay, oo ba'datan waa zaa'idatu litawkiid wey, oo Qur-aanka fasaxaysa ka mid tahay. Aclamu oo ficilkaas mudaaricihi baa marna mafcuulka toos u qaadanaysa, marna ba'daas ku gudbaysaa wey. Aclamu marka kalena afcalu tafdiil haddaa ka dhigtidna saas weeye. Wa ana aniguna aclamu, haddii marka la aclamudaasi aclamu wuxuu noqonaysaa markaasi khabar mufrad ah wey, oo haddii afcalu tafdiil la yidhaahdo wey. Laakiin haddaan idhaahdo aclamu waa ficil mudaaric, waa khabar jumle ah wey. Wala waxaan leeyahay aclamu iyo faacilkeedu waa fi maxal rafcin faacil wey, anadaas faacilkeedu waxaan ka wadaa waa fi maxal rafcin waa khabar wey, ana khabarkeedu wey. Marka wax alla waxaad siraysataan ogaada banaanka Ilaahi subxaana watacaala inaad siraysataan, inaad banaanka keensataano, Ilaah waa isugu mid wey. Ilaahna ma aqbalayo wax baatil oo la siraysta wey ama banaanka la keensada wey, labadaba marka cuquubadeeda leedihiin wey, iska jira. Marka wey waxaad siraysanaysaan waa wax xaqa ha noqdaan wey, waxaad banaanka keensanaysaan wax xaqa ha noqdaan wey. Taas haddaanay dhicin ogaada, maadaama Rabbi og yahay waxaad siraysanaysaan oo idinku hoos ugu sheegtaan, ama aad waxaad banaanka keensateen aclamtu ah oo kor isugu sheegtaan, ama adigu shakhsiyan kaliga aad hoos u qarsatay, qalbigaad ku qarisay, ama aad kor ugu dhawaaqday, Ilahay maadaama og yahay ogow hadday noqoto marka wax khilaafsan Ilaahay subxaanahu watacaala hadyigii uu Nabi Maxamed ula soo diray calayhi salaatu wasalaam, cuquubadeeda leeda iska jir weya, iska jir marka weya. Waman axadkii yafcal sameeye hu midkaa la soo sheega wey, oo waa maxay? Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sirtiisii gudbinaya, walahii gaaladiisaa u siinaya, oo dadkii cadowgii Ilaahay iyo cadowgii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cadowgiina idinkaba dadka saas walaha u siinayaa, saas kii sameeyaahi oo minku idinka ka mid yihi, faqad dalla waa uu lumay sawaa'a asabiili, waddadii toosneed ama sineed, waddadaas buu ka lumay wey. Marka kelimada dalla waa lumayo meel wax ka xigaan ayuu gara waayey. Sawaa'a sabiili waxay yidhahdeen waa min idaafati asifati ila almawsuuf wey, ila mawsuufi. Marka waa maxay asalku? Muxuu ahaa? Faqad dalla wuu lumay wey, asabiila asawiya wey, yani sabiil asawiyi wey, waddadii toosneed buu ka lumay wey ama sineed ahay, oo waddo kale oo qardajeexay oo baatilihi ayuu qaaday waaye ahay. Marka qofka rabaahi in marka uu waddadii fiican ku socdaahi waa inuu Ilaahay ka baqa waayo ahay. Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhiri Yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana ya waayadahum biruuxi minhu wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala suurtagal maha uu leeyahay dad khayaar ihi oo mu'miniin ihi oo Ilaahay rasuulkiisa Maxamed rumey sal ly salam in arrintaas iyada ahi ay farala galaan oo aabayaashan oo gaalo ahi oo Ilaahay cadow u ahi, cadow Ilaahay u ahi, in ayaguna waxa weeyaan kalgacayl u muujiyaan sax maa Rabbi ilahi subxaanahu watacaala leeyahay. Marka wix xuquuq kugu leh iyo qaabka ula dhaqmaysana waxa weye horena waa ishaarnay, waan ishaari doonaa insha Allahu tacaala. Waman yafcalhu, axadka sameeye midkaa lasoo sheegay wey oo minkum idinka kamid yihi, faqad dalla sawa sabiil, faqad dalla waa lumay axadkaas sawa sabiil, waddadii toosnayd ama waddadii sineed xaggeedu ka lumay wey, oo min idaafati sifati ilaa mawsuufihaa waaye ahay. Waxaa noogu imaadan suurat Alanfaal: ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir wey. Haddii walaha kan qof kale la sii waayo oo muslimiinta walihii la sii waayo, gaaladiina waxa weeyaan waxay mudnaayeen oo waxnaa isheeg oo ahi muxuu ahaa cadowtinimo ay mudnaayeen la sii waayo, yaa ogaada fasaad weyn baa dhacaya. Wana imaan doontaa biidnillahi kariim. Marka wey marka qofku sidiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu uga boqo ayaa loo baahan yahay waayo fasaad baa dhacaya haddii kale fasaad. Marka meela baan ashaari doonaa biidnillahi kariim. Waman yafcalu minkum faqad dalla sawaa asabiili waay. In yathqafuukum wey, in yathqafuukum. Markaasaa Rabbi sii caddaynaya nimankan cadowtinimadu meeshay gaartay aad adinkuna wax sirta u qaranaysaan oo ayagu inay kor noqdaan sabab u noqon karto, yaa ileen kor inay noqdaan ayaga adkaadaan oo guulaystaan oo farxaan oo bay baa sabab u noqon kartaa. Dadkii xaqa iyo wanaagga wato rasuulka midi calayhi salatu wasalaamna khatar ay galaan wey. Dadka marka noocaasi in yathqafuukum wey, hadday idin helaan, in yathqafuukum hadday idinka adkaadaan, in yathqafuukum hadday idinla kulmaan, intaba waa la yidhi. In yathqafuukum marka hadday idinka adkaadaan, ehee yakuunuu waxay ahaanayaan lakum adinka wey, xaal ay ahaatay acdaa. Waxay yidhahdeen haddaad aragtid bay yidhahdeen waxa weeyaan sifa oo hormartayo oo jaarmjuursaan oo kale ama darfi yahay xaal baa la yidhahda. Asalku wuxuu ahaa in yathqafuukum yakuunuu way ahaanayaan wey, oo yathqafuudaasi waxa weeyaan waa ficlu shardiga intaas wey, yakuunuuna waa jawaab shardida wey. Labada ficilna waa laba ficil afcaal khamsaha wey, ya laba ficil afcaal khamsaha waxa weeyaan maxay ku jasmisan yihiin mataqaanaa? Waa bixadfi nuun wey. Yakuunuuna bay ahayd, tana yathqafuuna, yathqafuunakum bay ahayd, saas wey. Waaye yakuunu way ahaanayaan acdaa'an cadowyaal bay idin ahaanayaan wey, cadowgaasoo lakum idinka idiin sugnaada wey, cadow adinka aad leedihiin bay ahaanayaan. Marka maadaama lakum hormartayo xaal baa la yidhaha markaas oo kale. In yathqafuukum marka hadday idinka adkaadaan ama hadday idinla kulmaan nimankaas, yakuunu way ahaanayaan lakum idinka xaal ay idin ahaanayaan acdaa'an cadow bay idin ahaanayaan. Wayabsuduu wayna fidinayaan ilaykum idinka xaggiina u fidinayaan aydiyahum gacmahooday fidinayaan iyo wa alsinatahum carabadooday fidinayaan bisuu'i xumi la fidinayaan wey, xumi bay la fidinayaan wey, ahay xumaan bay la fidinayaan wey. Oo xumaanta maxay tahay? Hadda afkiina iyo adinkiina inay wax allaala wax dhib ku geystaan wey, ahay afki iyo carabki iyo adinki iyo wixii dhamaaba, qalbigiina inay waxa weeyaan balaayin ku qariyaan wey. Waxay dhaheen marka culummadu nimankaanu kor iyo hoos baatinan wabanba cadowtinimo idiin muujin doonaan wey. Ahay marka kelimadan basada wayabsudu aydiyahum wayabsudu ilaykum aydiyahum in badan bay noo imaan doontaa weeye. Haddii la fulaan basada hee aayadda Qur-aanka ii sheeg, yaa lain basadta ilaya yadaka maa litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiyayka wey. Marka haddaad go'aansato adugu inaad idisho wey, gacantaada iisoo fuxu ku inaad idisho, hadaa go'aankaagu inaad idisho, marka nimanka kan iyaga ahi haddii marka ay ka adkaadaano wayabsuduu way fidinayaan, awalan yakuun lakum cadaawa, cadow bay noqonayaanoo qalbiga ayay cadowtinimadoodaas waxa weeyaan daahiran baatinanba cadowtinimo way ahaanaysaa wey. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen acdaa'an waxaa laga wadaa maadaama wayabsuduu ilaykum baydihum arsan basu la yidhi, acdaa'anna waa quluubta wey, qalbiyaal waxa weeyaan cadowtinimadu ay buuxisay bay idin imaan doonaan wey.
Xataa haddaad aragtaan laga adag yahay, waa yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum, rabbileeyaha wey. Xoogay afafka may ka raalli gelinayaan, laakiin qalbiyaal diiday beenta iyo laxniga ay sheegayaan wey. Bal waxay rabaan yuriiduuna an yudfi'uu nuurallahi biafwaahihim wayaba Allahu ilaa an yutima nuurahu. Aan soo martay wey nuurahu ahay wa fi suura muxuu ahaa hadda suuraddii muxuu ahaa suuratu Saf wey ahay. Yuriiduuna liyudfi'uu nuurallahi biafwaahihim, taas ahayd suura Toobana nagu soo mari doonta keliya. In yasqafuukum, hadday idinka adkaadaan ama hadday idinla kulmaan, yakuunuu way ahaanayaan lakum xaal adinka idin ahaanayaan acdaan, cadowyaal bay idin ahaanayaan. Wayabsutuu wayna fidinayaan ilaykum idinka idin fidinayaan aydiyahum, gacmahooda idin fidinayaan wey. Inay idin dilaan bay rabaan. Waalsinatahum, carabadooda fidinayaan, bisuu xumeen la fidinayaan wey. Oo hadal iyo hadalkii ugu xumaana way kula hadlayaan wey. Haddii kale soo maahaa waxa weeyaan af beena oo hoosna ka buka oo hoos xaqdi xaasidnimo ka buuxo bay idin muujinayaan wey. Xataa marka adinku asaraystaan wey. Wadduu waxay jeclaysteen kuwaas iyaga ahi low takfuruuna way an takfuruu, inaad gaalowdaan bay jeclaysteen wey. Lowda marka arki doontaa waxay yidhahdaan waa midka dhihi jireeno, waxaa la yidhaahdaa, maxay dhihi jireen, mawsuul xarfi oo haddana lowda tan iyo anta tan iyo waxa weeyaan xuruuf waa xuruuf masdariya wuu iska jiriyaa. Marka low iyo waxay gashay masder baa laga dhalaalayaa. Wadduu waxay jeclaysteen low takfuruuna kufrakum wey, gaalnimadiina jeclaysteen wey. Inay gaalowdaan bay rabaan wey, oo wanaagay khayrkaa maanta haysataanu idiin ogolaan maayaan wey. Adinkastoo maahan lan tanfacakum idin anfaci mayso arxaamukum, qaraabanimadoodu ma idin anfacaysa wey, waxba idin tari mayso wey, laa fi dunya walaa fi alaakhira wey. Walaa awlaadukum, awlaaddiinnuna, adinka awlaaddiinnuna idin anfaci mayso wey. Kuwaas qaraabanimadoodu waxay idin tari mayso wey, adinkan awlaaddiinnuna ma idin anfacaysa wey. Marka nin allaa ninkii ku fekeri lahaa dadkan ayaga ku soo dhoweyso ama awlaad kuu badbaadiyaan oo sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka shif, ama nin allaa ninkii macnaha isheeg isdhihi lahaa nimankan rajay leeyihin waa qaraabo, aakhiri adduun meel ku fiican ma jirto wey. Lan tanfacakum ma idin anfacayso wey arxaamukum, qaraabanimadooda ma idin anfacayso wey. Walaa awlaadukum, awlaaddiina adinkuna idin anfaci mayso wey. Mar hadday gaalo yihiin oy macnaha kufri iyo cadownimo ay muujiyeen lillahi walirasuulihi walilmu'miniina, lillahi walirasuuli sal slam walilmu'miniina, waxa waqti isaga qaadina waayo. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahahi, yafsilu alla waa uu kala sooci baynakum dhexdiina, wuu kala saari wey. Oo hadda maalintaasna hadda la isma sheegan doono waayo. Ay qolana fariiqun fi ljannati noqon doontaa, qolana fariiqun fi saciiri bay noqon doontaa wey. Marka maalintaasna waa laydin kala saari wey. Waxaad kaloo laidin sheegayaa wallaahu alla basiirun mid og wey, mid arkaya wey, bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan, bimaa tacmaluuna wey, waxaad samaynaysaanu alla subxaanahu watacaala mid arkaya waaye. Oo bimaadaasi hadda masdariina waad dhihi kartaa, mawsuulana waad dhihi kartaa wey. Haddaad marka mawsuulo tidhaahdid caa'idku waa go'an yahay. Wallaahu alle bimaa kii tacmaluunahu marka wey aad samaynayseen, midkaad samaynaysaan ilaahay basiirun wey. Waxaynu ku tacalluqdaa basiirun ku tacalluqyaa, wallaahu basiirun wey bimaa tacmaluun wey. Oo jaarmajruurkaasi ahay bimaa baadaasi iyo maadaasi oo mawsuulo ay gashay, jaaru majruur mutacalliqun bibasiirtaas wey, basiirtaasi ku tacalluqaa marka wey. Markasta marka basiir buu ku tacalluqaya. Haddii laakiin aad ka dhigtid masdari maxaad leedahay? Wallaahu alla basiirun mid arkayo weey, oo aragtiisuna ay dheer tahay wey, Rabbi subxana watacaala arkaya bimaa tacmaluuna ay bicamalikum, camalkiina alla mid u jeeda wey. War waxaad samaynaysaan waa la idiin jeedaa. Haddii qofku yidhaha maanta lafahaaga u baqaysaa wey, waa kuu jeeda waxaad samaynaysaa ku yidhaha maanta ay waxaad samay dembi haddaad ku jirtay waxaa weye waad baqaysaa wey. Marka waa nooc tahdiida ayay dhinaca ka tahay, dhinacna waa maxay? Waa bishaaro. Marka Rabbi waxaad samaynaysa maadaama u jeediyo, hadday fiican yihiinna hadda abaal fiican baad sugaysaa wey, hadday xun yihiinna abaal xun baad sugaysaa waaye ahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha yeelanina caduwi cadowgeyga iyo caduwakum idinka cadowgiina awliyaa awliyaha ka yeelana wey. Waad jeceshiin kuwaad gargaartaan ha ka yeelana wey. Tulquuna xaal aad tihiin kuwa ridaya ilayhim ayaga oo awowdaa tattakhiduu xaal ka taad ka jiriyaa. Tulquuna xaal aad tihiin kuwa ridaya ilayhim ayaga bilmawadati, kalgacayl jacayl ba u ridaysaan u tuuraysaan wey. Macnaa jacayl jacayl baad macnaha siinaysaan wey, waa jeclaanaysaan wey. Walxaal qad kafaruu ilayhim taahimta ku jirtana bay jumlada xaal ka tahay. Walxaal qad kafaruu ay gaaloobeen kuwa iyaga ah Bimaa kii ku gaaloobeen jaa'akum idin yimid min alxaqi, xaal uu xaq yahay wey, isagoo xaq ah wey. Waa lasi adkeynaya isagoo xaq ah markay ku gaaloobayaanu ma ahan wax iska basiid ay ku gaaloobayan, maaha, waa xaq xagga Rabbi ka yimid bay ku gaaloobayaan wey. Yukhrijuuna rasuul, rasuulkii bay bixinayaan sala Allahu aleyh wasalam, iyo wa iyaakum, idinka idin bixinayaan oo guryihiinaba inka saarayaan wey. Oo maxay idin saarayaan? An tu'minuu birabbi illaahi, Alle inaad rumayseen darteed bay idiin saarayaan, rabbikum rabbigiinna ah, ama allihii Allahaasoo rabbikum rabbigiinna ah. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa soo baxay jihaadan, jihaad darteed aad soo baxdeen, fii sabiili, jidkayga dhexdiisa aad ku jihaadaysaan, oo litakuuna kalimatullahi alculya haddaad u soo baxdeen inay noqoto yaa iyo ibtiqaa'a mardaati, aniga raalli ahaansheyga dalbe aad dalbaysaan darteed haddaad u soo baxdeen hee, falaa tattakhiduuhum awliyaaa. Marka jihaadantaasi waxaa kaloo dhihi kartaa baan yidhi tumtaas kharajtum ku jirta baa tuugaasa ka xaalay kartaa wey. Kharajtum in kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa soo baxay jihaadan ay mujaahidiina xaal aatiin kuwa jihaaday fii sabiili waa dhihi kartaa idan. Tusiruuna ilayhim bilmawadati wey, tusiruuna waa jacaylkii aad jecleen sababteed baa saas u yeelaysaan wey. Ama bilmawadati baad ku salaysanaysaan, ila waxaad ku salaysateen baaba kalgacayl iyo jacayl ah soo maaha? Iyo waxa weeye marka daahirkaas annagu ma naqaano soo maaha? Wakii Cumar dhahayay annagu qofkii noo man adhara lana minkum khayran danannaa bihi khayran waxbabnaahu calayhi wey. Qofkii khayr noo daahiri khayran umalaynaa wey. Waman adhara lana minkum sharan danannaa bihi sharan waabqadnaahu calayhi. Qofkii shar noo muujiyaa shartaas baan u malaynaa buuri, waanan iyadan ku xugminaynaa buuri, iska jir buu leey, iyadan ku xugminaynaa buu leey. Amaa saraa'irukum fiimaa baynakum bayna rabbikum leey, waxa sirtiinna ee qulubtiinna Ilahay ba u taallaa buuri, shaqadaas shaqa noo taala ma anagu leey. Walihaada qof annagu hadda daahirkiisa aan xukmin inuu fiican yahay waxba u tari maayo hadduu xun yahay baatinkiisu. Qof annagu aan xumaynana haddii baatinkiisu uu fiican yahay waxba u dhimi maayo aakhira wey haddii la tago. Ama adduunyada saas maahan, adduunyada waa in la toosnaadaa wey. Wixii annagu toosnaantaas khilaafaahi inaan ciqaabnaa diinta noo ogolaato marka weeye, radia Allahu canhu ardahu. Waa fiicnaa ee baatilan kor ka samayha hoosan ka fiicanahay, caqligu oo diida taas iyada wey. Marka layska yeeli maa wey. Tusiruuna ilayhim bilmawadati, mawadadii baad ku siraysanaysaa, tusiruuna ilayhim baad ku siraysanaysaan wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nebigu qarinaya ku siraysanaysaan wey, bilmawadati, mawadadii iyo kalgacaylkii sababtiisa. Walxaal ana aniguna aclamu aan ahay mid ogaal badan rabbigiin haddaan ahay wey, mid ogaal badan baan ahay oo afcalu tafdiil ka dhigtid wey, ama afcalu tafdiil waa isim iska jiryaa, aclamuna waa ficil mudaaric, ama labadaas inaad ka dhigtid ku banaanta wey. Ama walxaal ana aniguna aclamu aan ahay mid og inaan ahay, ama mid ogaal badan inaan ahay, bimaa kii akhfaytumuuh, bimaa kii akhfaytumuuh aad qariseen wey, aayadku waa go'an yahay wey. Iyo wamaa kii mid ogaal badan baan ahay ama mid og baan ahay kiina aclantum ay aclantumuuhu aad bannaanka keenteen oo muujiseen wey. Waman axadkii yafcal sameehu midka isaga ah oo waxa weeyaan walaha siiya gaaladii cadowtinimadaas dadka cadowga ahna anaa kalgacayl u muujiyaahu oo minku idinka ka mid ihi, faqad dalla waa lumay kaas sawaa asabiili, waddadii toosneed buu ka lumay wey. Min idaafati sifa mawsuuf wey. Yadqafuukum, nimankaas hadday idinla kulmaan ama inka adkaadaan, yakuunu way ahaanayaan lakum xaal idinka idin yihiin cadaan, cadow bay idin ahaanaya cadowyaal ahay. Wayabsuduu way fidinayaan ilaykum idinka idin fidinaya xaggiina, oo ilaykum taas yabsuduu ku tacalluq ka jiriyaa aydiyahum mafcuulkeedii wey. Xumi waxay dhahen culamadu bisuu'idaasi waxa weeye waxay ku tacalluqaysaa waxa weeye xaal multamisat wayabsuduu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bay idin waxaynayaan multamisatan xaal ay tahay aydidaas iyo alsinadaas mid ku dheehan bisuu'i, saasna waa la yidhahdaa. Wawaduu way jeclaysteen kuwaasi low takfuruuna ay an takfuruu wey kufrakum wey gaalnimadiina jeclaysteen wey. Lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamakum arxaamtiinu iyo qaraabadiinu idin anfici mayso qaraabadiinu. Lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum qaraabadiinu idin anfici mayso. Min araxmi raxim, raximka hooyada baa kulmisa soo maaha? Min araxim. Markaasaa raxim halkaasi ka timid yidhahdeen. Oo hadda culimada qaarkood waxay leeyihiin xadiis qaarkood waxay min araxmaan bay ka timid, min araxmaan. Marka ma ahay qaar waxay min araxim Laakiin xadiiska waxaa leeyahay mushtaqun, xadiis ba sax soo maa, min araxmaan raximka laga soo qaato. Ya soo xadiis sax maahayn? Ya raximka in min araxmaan, min araxmi ka timi raxmaan mushtaqun. Calaa kulli dib u noqon doona, dib u noqon doona. Laakiin raggan luqada qaarkood waxay yidhahdaan min araxim bay ka timid oo raximka hooyada baa qoladan kulmisay. Xataa ha ahaado qabiilkii kore weynaa, waa isku hooy ahayn soo maha mar kastaba. Qabiilka hadda Soomaalida qabaa'il waaweyn, qabiil kasta hal hooya dhashay soo maha, halkaa raximaa marka wada dhasho halkaasi kasoo baxeen wey. Ay laakiin waxaa xadiis baa jiray min araxmaan, min araxma ayaa mushtaqun yaa ay xataa shujnatu min araxmaan yaa. Calaa kulli xaal waxaan malaynaya qaybta luqada in laga xoog badnaanayo, malaynaya min araxma inay ka timi, min araxmi. Calaa kulli xaal dib lagu laabto, balar dib lagu laabto insha Allahu tacala waa fiiri doonaa. Lan tanfacakum ma idin anfacayso arxaamukum qaraabadiinu iyo walaa awlaadukum caruurtiinu awlaadiinu. Marka yowma alqiyaamati marka qaarkood halkaasaa lagu daraa oo lagu istaagaa. Haddii marka yowma alqiyaamati xagga aad ku dartid oo jiimkaad soo naqlis halka aad keentid yowma alqiyaamati, aye maxaad heshay? Qaala Allahu tacaala mida ahay washaqaqtu laha haa isman min ismi faman wasalaha wasaltu, saas weeye. Ahay waana xadiis saxiixa soo maa, saas weeye. Qaala Allahu tacaala ana araxmaanu khalaqtu araxima washaqaqtu laha isman min ismi faman wasalaha wasaltu. Baaraka Allah fiik. Marka taasaan xoog imaanaysa midda marka luqadu haddii baan dhiganayna marka wey, haddii marka ay timaado oo muxuu ahaa sharci macnaha si faahfaahin iyagu waayahay. Marka yowma alqiyaamati marka qaarkood waxaa lagu dari karaa qaybta hore oo lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaad yowma alqiyaamati, ma idin anfacayaan oo yowmadaas marka waa darfi ah, darfigaasna waxaan leenahay mutacalliqun bitanfac marka wey, lan tanfacakum yowma alqiyaamati wey, arxaamukum walaa awlaadukum ma anfacayaan. Haddii hadda ani midkaan i yaallaa awlaadukum jiimta halkaas taaganta halkaa lagu istaagaya. Yowma alqiyaamati darfigaas marka wuxuu ku tacalluqayaa yafsilu marka wey, yowma alqiyaamati qiyaamaha, maalinta qiyaamahana yafsilu alla wuu kala bixinayaa baynakum dhexdiina wuu kala saari wey, waa laydin kala faslino, waa laydin kala geyn. Markaasaa qolana la geyn jahanaba, qolana la geynayaa naartii wey. Dadka qaraabada ah ee khiyaarta ahi way kuwa lasoo kulminayaa wey. Rabbanaa وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. هذا كان سورة محوها كوجز محوها رب ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. وسورة محوها سورة الرعد من تاسنا سورة كلام معيها محوها سورة نور والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما أرثنا من عمل من شيء. Marka awlaadaas haddaad akhyaar noqotaan waa la sukiin haleesiinayaa wey, haddii kale soo maaha yowma alqiyaamati yafsilu baynakum, alla wuu idin kala saar, wuu idin kala geyn wey. Wallahu allana bimaa tacmal ay basiir mid u jeeda wey, arkay bimaa kii tacmaluunahu haddaa maada ka dhiga mawsuula wey, ama bimaa tacmaluuna ay bicamalikum wey. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.